Doorasho ballaaran oo maanta ka dhacday ee magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay doorashadaasi warbixintan inooga diyaariyey wariyahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Doorashada gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo gacantaag ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 350 haweena, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay doorashada. Xilka gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxaa ku tartamayay gudoomiyihii hore ee Ururka Haweenka Qaranka, Caashe Cumar Geesdiir, iyo Ayaan Cabdulaahi Afrax. Caashe Geesdiir oo ugu horeyn ka hadashay doorashada ayaa sheegtay inay u tanaasushay Ayaan Cabdulaahi Afrax.
Kaliya ma ahee inaan u tanaasulo aniga anoo musharaxa. Waxaan diyaar u ahay codkiina waa sii doontaan. Fadlan fariista, codkiina waa sii doontaan.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaag ah loogu codeeyey Ayaan Cabdulaahi Xirsi. Afhayeenka guddiga doorashada ayaa sharaxday tirada codka siisay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka.
Ayaan si official waxaa loogu dhawaaqay oo si aqlabiyad ay u heshay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed gudoomisada 305.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qarankana waxaa ku tartamay Doctoresa Sayruuq Maxamed Cali, Khadra Maxamed Cabdulqaadir iyo Akhyaar Maxamed Warsame, waxaana gudoomiye ku-xigeen loo doortay Sayruuq. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka ee maanta la doortay, Doctoresa Sayruuq Maxamed, iyo gudoomiyaha cusub ee Ururka Haweenka, Ayaan Cabdulaahi Afrax, ayaa ka mahadceliyey xilka loo doortay, waxaana ay ballan qaadeen inay kasoo bixi doonaan xilkaasi.
Doorata iyo midda aana dooraninba waa idin mahad celinayaa, waa idin mahad celinayaa. Maasha Allah, waxaa ballan eesaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno. Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba aan idinka codsan inaad nala soo socodsiisaan oo nool. Albaabkeen waa idin furan yahay, waa open. Wax allaala wixii dhib aad aragtaan, waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad nala soo socodsiisaan.
Si hagar la'aana, sidaan hore idinkugu sheegay, idinkugu shaqayn doogno, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa gobollada jooga, degmo walba iyo xaafad walba iyo guri walba, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadnaqayaa sida qiirada leh oo aad nooga soo qayb gasheen maanta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xafladani xaflado ka badan inaan isugu nimaano, inaan wadatashi yeelano. Hadda waxaan idin leeyahay, ma aha intaad imaateen inaad noo codaysaan aad naga dareertaan, ma aha. Waxaan u baahannahay codkiinna, waanadiinna, garab istaaggiinna, wada shaqayntiinna. La'aantiin waxba ma qaban karno. Far keligeed foor ma dhaqdo.
Qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay doorashada ayaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkeeda.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka la doortay oo Ururka Haweenka Soomaaliyeed loo doortay maanta, waxaan idinkugu hambalyaynayaa xilkiinna, waxaana idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Marka xigta waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, xilku maaha in la idiin dhiibay oo aad sidii maaragtay shay la idiin dhiibay aad kor ugu haysaan. Waxaa laydinka rabaa in aad haweenka u samaysaan istiraatiijiyo cusub.
Dib u dhac weyn ayaa nagu dhacay, laakiin alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta waa ka gudubnay. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, inaan samato bixinno haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha waxaan ku leeyahay cuuryaamiinta ah, kuwa lugaha uga go'ay madaafiicda iyo wiilasheennaba. Gabar kaliya uma taagnin, hooyadu waa lafdhabarka bulshada.
Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad la shaqaysaan ee ayaana aad dhiirigelisaan, aadna garab istaagtaan, aad tirahdaan akufin ee hore u soco. Ayaa waxaan ku leeyahay walaashay, guuleyso.
Waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed oo geesiyada oo aan la hadli karno, oo habeenkaan albaabka u garaaci karno, oo taleefanka naga qabanayso, oo codkeenna ridinayso. Ma rabna gabar albaabka naga xiranayso.
Doorashadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu dooranayo gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaan waxaan kasoo qayb galin gudoomiyihii xilkaasi haysay, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.